Madaxweyne muddoxileedkiisii dhammaaday ma aha markii ugu horreysay oo arrintan ay dhacdo mise nin muwaadan Soomaaliyeed xuquuqdooda laga hor istaago, waayo muddada uu xafiiska joogay ilaa iyo haddeertaan kutumasho dastuuri iyo qaanuunka dalka ayaa waxay noqotay caado. Wax marka ay cusub yihiin ayaa runtii aada ummadda Soomaaliyeed ay u falaqeeyaan, ay dhahaan see bay ku dhacday. Laakiin haddii maalin kasta wixii ay noqoto wax joogto ah oo caadaysato ah, ummaddu way la qabsanayaan. Waayo runtii haddii aan kaaga soo bilaabo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday, kutumashada dastuurka iyo qaanuunka dalka 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ilaa iyo 100 way wadayaa. Waayo haddaad aragtid markii ugu horeysay oo dhibkan dhacay waxay ahayd arrintan doorashada. Haddaan u guda galno, Carab Ciise oo loo diiday in uu xuquuqdiisa muwaadinnimada inuu wax dooran karo ama in la dooran karo inuu muujiyo, waayo dastuurkeena si cad ayuu u sheegayaa qodobadiisa oo dhan. Haddaad fiirisid xataa qaanuunka qodobka 12aad dastuurka wuxuu leeyahay qof kastoo muwaadin waa in la karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo xuquuqdiisa wixiisa dhan la ilaalishaa. Wuxuu ahaa xildhibaanka ugu horreeyey, kursiga ugu horreeyey oo soo qaatay ra-iisul wasaare ahaa ku-xigeenka iyo uu ka qaatay Carab Ciise, isagoo beel ahaan iyo famil ahaan uu lahaa wasiir hore iyo xildhibaan hore Carab Ciise. Iyadoo aad aragtay loo diiday in ergadiisa laga xareeyay, iyadoo aad aragtay in loo diiday in lacag laga qabtay, iyadoo aad aragtay ayaa waxay noqotayba kutumasho joogto ah. Waxaa ku xigay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jabaari, waxaa ku xigay ninka ah Idris, waxaa ku xigay Generaal Tuuryare oo kursigiisii Galmudug yaalla oo loo diiday, waxaa ku xigay ninkii ahaa iyo qaar badan runtii aan codadkooda aan la soo gudbin karin oo ummadda Soomaaliyeed ah. Doorasho ma aha waxa aan dhihi karo, waayo Muudey iyo ninkan hadda Caliyar leeyahay tiimkan waa nabad iyo nolol oo ayagana qayb bay ka ahayeen, ku faraxsanaayeen dadkii ummadda Soomaaliyeed la dhibaateynaya qaanuun tumashada ay caadiga ahayd. Ma aha wax oo runtii cusub ku cusub bulshada Soomaaliyeed. Qaabkee habkee loo socdaa? Waayo doorashadu waxay jirta heshiis ayaa dhacday lagu heshiiyey oo September 17 ahaa. Miyaa la fuliyey? Maxaa qaldan? Yaa guddoomiye ah? Qaladaadkan maxaa loo qaban waayey? Haddii hal qalad maxaa loola xisaabtami waayey? Doorashooyinkan cabashooyinkan yimid maxaa wax loogu qaban waayey?
Waa garta. Midda madaxweynaha waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaraha ayaa loo xil saaray doorashooyinka. Marka maxay tahay saameynta uu ku yeelan karo mar haddii ra-iisul wasaare Rooble la yidhi arrimaha doorashooyinka adiga u xil saaran? Ma waajibaadkii saarnaa Rooble ayaa meesha ka baxay? Maxay tahay sababta madaxweynaha loogu dhaliili karo arrintaas?
Waxa loogu dhaliili karo waxay tahay ood arkaysaan golihii wasiirada inay fariisteen ciidamo oo qaanuunka haddaad fiirisid qodobka 90aad awoodda ra-iisul wasaaraha iyo awoodda madaxweynaha way kala baxsan yihiin. Taliyaasha ciidamada waxay hoos yimaadaan oo ay amar ka qaataan golaha xukuumadda oo qeyb ayay ka yihiin fulinta, waayo golaha wasiirada waxaysan raalli ka ahayn marna lama sameyn karo. Taliyaasha ciidamada ayagaa magacaabaan, ayagaa xilal ka qaadaan, ayagaa soo jeediyaan dalacsiinta madaxweynaha. Annaga waxa aan haysano waa federalism. Federalism waxaa weeyaan saddexdan gole, golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka, ayaga awoodda ay ku ekaatay. Wax walba ayaga aysan soo marin looma geyn karo.
Rooble marka loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka iyo shirarkii la galay ee uu isagu hormuudka u ahaaba uu gardaadinayay, madaxweynaha waxaa la yidhi musharaxiinta ka mid noqo oo arrimaha doorashooyinka ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda ayaa sii gardaadinaysa. Marka maxay tahay dhaliisha hadda uu ku yeelan karo ra-iisul wasaaraha? Aaway kaalintiisa isaga?
Ra-iisul wasaarihii waa tii aad aragtay markii alla markii Beledweyne ciidanka la geeyey, golo wasiire ayuu magacaabay, ayuu yidhi arrintan ha la xaliyo. Taliyaasha ciidamadu waa tay diideen, amar ka qaadan waayeen, waa tay diideen awaamiirta. Waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha haddii kala dambeyn iyo nidaam aysan jirin waxay noqonaysaa in la isqabsado. Mar alle markuu arkay ra-iisul wasaaraha golihiisa wasiiradii intuu wasiir u magacaabay, guddi u xil saaray ciidamada sababta lagu geeyey Beledweyne doorashada oo ciidanka la geeyey oo amar aan laga qaadan golihii wasiirada iyo xukuumaddiiba, dee ha laga soo tala bixiyo. Waa tii golihii wasiirada loo diiday, waa tii taliyaasha ciidamada aysan amar ka qaadan, waa tii sidaad ogeed meesha ka dhacday. Golihii wasiiradaba haddii mar la diiday, taliyaasha ay leeyahay anaga madaxweynaha keliyaan amar ka qaadanayna. Ra-iisul wasaaraha waa tuu taliyaha ciidanka hadlay, uu yidhi taliyaha ciidanka waxaa awaamiirtooda qofna kalama tashanayno, saan rabna wax u sameynayna. Meesha maxay noqonaysaa? In la isqabsado, la isdagaalaa. Dee qaabka loo socdo waa taas. Waxa la rabo waxay tahay kala dambeyn iyo nidaam ma jiro. Maalintii Ee dhacday Carab Ciise ilaa iyo haddeertaan kutumashada way socotaayo. Xildhibaanadu waad aragtaa la boobayo, xildhibaanadu waad aragtaa sidii doona qofkii la rabo lasoo saaranaya, dadka xuquuqda u lahaayena la diidayo, qaarka la rabana lasoo saaranaya. Waddanka meesha u socdaa la rabaa in la isweydiiyo.
Yaa iskale mas-uuliyaddaas?
Mas-uuliyaddaas waxaa iska leh dadka qaybta ku leh. Qaybta waxaa iska leh ra-iisul wasaarihii oo ahaa shir guddoomiyihii. Awaamiirna lagama qaadanayo, taliyaasha ciidamada ma qaadanayaan. De waxaa weeye arrintan arrin mucjiso wey. Waxa socdo ma dhihi kara aniga, waxaan ku tilmaamaan garan waayo runtii, waayo waxay markii wax yar yihiina la samayn karaa. Haddaad inta hadda aan kusoo tiro waa dad mas-uuliyiin waaweyn. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka airportka ma duuli kartaa la yidhi, ciidamaa u diideen. Guddi umaysan diideen, guddi ma dhihin kama qaybgelaysid doorashada. Ciidamadii aa dheheen way hor istaageen. Waxaad aragtaa isla maanta ciidamo kale airportka loo hor istaajiyay, Caliyare la yidhi ma duuleysa adigana. Waad aragtay Talxa waa loo diiday, laguma soo dirin. De waxa socda waa masiibo oo laleeyahay maxaa qaldan ummadda Soomaaliya? Aqoon-yahanada isweydiinaya leeyihin qaanuun iyo dastuur waaba laga tagaba hadda. Hadda waxaa la iskugu faanaya waa ciidan iyo awoodaa la aadaya. Dastuurka hal maalin lama xushmadeynin, hal maalin dastuurka way ku cad yihiin wax walbo. Qof kastoo muwaadin wax dooran karo, la dooran karo, codkiisa dhiiban karo, xisbiyadu rabo ka qayb geli karo. De ma aha wax laga hadlayo dastuur. Waxa laga hadlaya waxay tahay awood ciidan weeye. Meeshaan wax yaallo ciidankaa la leeyahay, qoryo la wataa, ciidan la wataa, ciidana qofkii lagu handadaya, lagu cabsiinaya. Mudda shal waad aragtaa hadalkiisa wuxuu dhahay ciidankan annaga nalagu hanjabayo, nalagu guulguulayo. Afkiis ciidan uu ka hadlayo, doorasho kamuusan hadlayn.
Dalka maxkamad dastuuriya ma lahan. Guddigiina waa tala kala diray waa hore. Mas-uuliyiintan eedaha kala duwan loo soo jeedinayo xaggee lagu maxkamadeynaya?
Waa runtii su-aal aada u wanaagsan, waayo meeshan waxaa la ciyaaray waxa la yidhahda shax baa la ciyaaray. Saddexdan gole xukuumaddan 5ta sano jirtay hal maalin golihii adeeg garsoorka maysan fariisanin, maysan ka shaqeynin. Waxa ay ku shaqeynaysa waa laba tiir oo keliya. Madaxweynehi asaa guddoomiyaha maxkamadda sare u magacaawday, asagaa xeerdaalihii guud u magacaawday, asaa garsoorayaal magacaawday. Golihii garsoorka sidaas ayuu ku lahaaday. Taliyaasha ciidamada asaa magacaawday, afarta taliya asaa magacaawday, meel dhigtay. Waxaa soo haray golihii shacabka. Golihii shacabka waa Xamed Sheekh Cusmaan, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaar. Waa taad aragta uu ka qaaday, waa tuu keenay ninkii ahaa Mursal. Garsoorkiina wuu yeeshay, golihii shacabkana steerinka ku qabtay. Yaa la xisaabtamaya? Su-aasha meesha taalo wey. Waxa aan ka hadlayna waxay tahay
Laakiin haddii si kale loo fiiriyo, guddigii golihii adeeg garsoorka wax horey u fasaxday xukuumaddii Xasan Sheekh. Madaxda Soomaaliyeed oo dhan way ka siman yihiin, ma la oran karaa?
Horta haddii hadda waxaa la dhahaya dooda la dhahaya
Maxay tahay eedda Farmaajo uu yeelanayo madaxda kale aan yeelanayo?
Haddii xataa Xasan Sheekh uu kala diro, golo cusub inay yimaadaana la raba ay bedelaan. Ilaa qor isku dhiib wey dowladda sideeda. Qor isku dhiib haddaysan ahayn, hadda madaxweynaha muddaxileedkiisa wuu dhammaaday, muxuu fadhiyaa sanad? Golihii adeeg garsoorka xataa haddii la kala diro, ilaa golo ka imaanaya ayaga waxay ahaanayaan kusibe inay wareejiyaan, inay waajibaadkooda sii gutaan. Golaha cusub lasoo magacaabay waa in la keenaa. Laakiin tiirka gurigaan duminayaa ma shaqeynayso. Garsoorkii soo ku shaqeeyey meel qaanuunka uu siinaya ma jira marnaba. Mar walba waxaa lagu leeyahay markii ay soo jeediyaan golaha garsoorka, golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta, meel qaanuunka uu siinayo ma jiro madaxweynaha inuu magacaabo gudoomiye maxkamadda sare. Meel qaanuunku siinayo ma jiro inuu magacaabo xeer ilaali sare. Meel qaanuunku siinayo ma jiro in taliyaal ciidamo inuu darajooyin asaga toos u siiyo. Mar walba waxaa lagu leeyahay golaha fulinta waa inay soo jeediyaan, waa ayaga inay ka yimaadaan, waa ayaga inay proposal soo jeediyaan. Mar walba waxaa lagu leeyahay markay soo jeediyaan golaha garsoorka, golaha shacabka markuu shuruucda kasoo dhammaado, qaanuunka soo dhammaado, aqalka sare la geey ayaa loo geeya. Asaga markhaati kaliya wey inuu ahaado. Maxaa qaldan? Waa ilaaliyihii dastuurka weeye. Ee ma aha annaga ma haysana xukuumad oo madaxweyne hogaamiye wax walba asaga isku ah. Annaga waxaa haysanaa xukuumad federaal ah. Federaal micnaheeda xukuumad awoodda hoos u degdeganayso ee korka hoos ka bilaabmayso. Awooddii dhameed waxay noqonaysaa guddoomiyaha waaxeedku ku dhammaanaya, golayaashana wax maamulaan. Madaxweynaha qaanuunka meel lama siinaya inuu wax magacaabo taliye ama nin sarkaal darajo uu siiyo ama inuu wax magacaabo.
Arrinta doorashooyinka waxaad dhaliishay eed ku dhalishay in xafiiska madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, laga wado shuruucda in laga tallaabsado. Rooble raalli ma ka yahay?
Waxaa la isweydiinaya waxay tahay
Maxaa waa hormuudkii doorashooyinkee, muxuu u hadli laayahay? Kuraastan cabashadoodu taagan tahay, maxay tahay sababta ugu hadli laayahay? Mise meesha arrin kala jirto qarsoon?
Waxaa la isweydiinaya waxay tahay xildhibaanada madaxtooyada wadata keliya maxay usoo baxayaan? Su-aasha meesha taalo, Madaxtooyada wadato waay u soo baxayaan. Aaw kuwii kale? Maxaa qaldan? Aaw nimankii xuquuqda iska lahaayeen? Nimankii nolol iyo nabad, maxaa la nabad iyo nolol, nimankii ay wataan waa soo baxayaan, nimanka kale ma soo baxayaan. Waa in madaxtooyada lagaa soo approve gargareeyaa. Hoggaankan ani waxaan is leeyahay waxaa naqshad la dejiyo waayo, oo aan is leeyahay oo qorsho midaysan waayo. Haddii mar ee doorashada dhammaato, de madaxweynaha la dooranayaa. Madaxweyne haddii la doortana, waxaa weye filimka meeshuu ku dhamaanaya. Haddii mar filimku meesha uu ka dhamaadane, madaxweyne cusub waa imaanayo, ra-iisul wasaaro magacaabinayayo, golo wasiiro magacaabayayo, wax badan ayaa xukuumad ayaa dhismayso. Aniga waxaan is leeyahay waxaan wax loogu talagalo wey isqabsigaan iyo iska dabajijiitaan. Doorashadii la dhahay 2da sane in lagu darsada oo in dadban ayay weli sii tahay.
Doorasho kasta oo dalka ka dhacdo aadaa looga cawdaa, ha la isku xadgudbo ama qodobo dastuuri ah ha lagu tunto. Mar kastana cashiro lagama qaato. Marka la fiiriyo sistemka siyaasadda Soomaaliya ay ku socoto, maxaa u dawo ah?
Anaga dhibkana haysto waxay tahay waxaa weeyaan Soomaaliya weli umaysan diyaar garoobin waxa la yidhaahdo madax banaani. Waayo, haddii nin la doorto wuxuu moodaa meesha isaga inuu leeyahay. Haddii nin meel loo magacaawdo, madaxweyne dalka laga dhigo, odaygii guud ee Soomaaliya la yidhahdo, wuxuu moodaa waxa ka hooseeya oo dhan inay isaga u shaqeeyaan. Asaga maba qaldami karo, waayo qofku uu rabo ma bixinayaa. Haddii ugaas la doorto ama suldaan la doorto, ilaa uu ka dhinto uu haynayaa, qalad maba geli karo. Ma yaqaanaan isla xisaabta wax la yidhaahdo. Bini aadanaan leeyahay. Hadduu xataa qofkii qalad galo, waa in lala xisaabtamaa. Hadduu qalad galo, waa in la saxaa. Isla xitaa ma jirto. Hadda madaxweynaha markii la magacaabo, waxaa loo magacaabo odaygii guud ee Soomaaliya, laakiin howlwadeenada waxaa weeyaan golayaasha. Laakiin saa uma dhaqanto. Asaga markii la magacaabo wuxuu mudaa weli inaan nahay xukuumad presidential, means xukuumad madaxweynaha hogaamiyo dalka oo dhan. Asagaa wasiirada magacaabanaya, asagaa faragelin meel walba ku sameynaya, asaga wax uu rabaa laga shaqeynaya, asaga maslaxadiisa loo ciyaaraya. Asagaa aragta hadda nimankaa dhan saaxiibadiisa ahayn, asagee dhahayeen qanacsanaantiisa ka shaqeyn jireen, asaga raaligelintiisa ka shaqeynayeen, kama aysan shaqeynaynin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Nimanka xildhibaanadan hadda oo qaarkooda meesha ku jiraan oo hadda nabad iyo nolol oo leeyahay ma duuli kartiin mise waa duuli kartiin, intaas waxaa laga shaqeynaya waxa la yidhahdo sidee lagu qanciyaa madaxweynaha, muxuu jecel yahay. Ma aha maxay shacabka jecel yihiin, ma aha dadka isoo doorteen maxaa qancinaa, maxaa ee maslaxaddii guud ma jirto. Nin walba meel ha loo dhiibo, asagaa iskale dictator uu noqonayaa inuu meesha isaga lahaado, fikirkiisu ka shaqeeyo. Hadda maamul goboleedyada fiir, way qaybsan yihiin. Saddex maamul goboleed madaxtooyadu waxay rabta keliya ka shaqeynayaan, laba maamul goboleedna waa difir ra'yi kale leeyihiin. Haysee ku dhacday? Ma jiro maslaxaddii guud ee dalka. Xataa qofka shaksi waa la isqaban karaa, laakiin waxaa ka weyn maslaxaddii guud. Maslaxadda shaksiga ayay ka horumarinayaan wax walbo.
Doorka maamul goboleedyada ee dalka ee doorashooyinka muxuu ahaa, muxuuse yahay hadda?
Maamul goboleedyada doorkooda nin baa geystay meesha. Wax sababta loo geystana asbaabtan waa tan. Asbaabta loo geystay waxay in xildhibaan lasoo saarto, doorasho la galo, dib loo soo noqdo. Nin walbo kursi joogo wuxuu isku dayaa inuu soo kusoo noqon lahay, kama shaqaynaynin siduu ku horumarin lahaa iyo mabaadi'da iyo horumarinta oo ummadda soo. Dastuurka wuxuu leeyahay madaxweynaha waxaa weeyaan ilaaliyaha sharciga iyo horumaryaha mabaadi'da qaranka. Taa maxay leedahay? Inuu Soomaaliya hore usii socodsiiyo, ma inuu gadaal u socodsiiyo. Mar walba in laga fikriyo, laga shaqeeyo ra'yiga guud ee dalka Soomaaliya horumarinta. Hadda taas mee wuxuu ku shaqeynayaa rabitaankiisa asaga, soo kusoo noqon lahay, soo asxaab ku samaysan lahay, soo xildhibaano ku samaysan lahay, soo maamul goboleedyo asaga daacad u ah ama niman daacad u ah ku shaqeyn lahay.
Laakiin doorashadii isaga ma maamulo, soo maha?
Waxaa laga hadlaya
Meesha waxaan rabnaa inay isqabato. Madaxweynuhu doorashadan banaanka uu ka joogaa, qayladiina waa socotaayo, madaxweynaha sidaa sameeyey, madaxweynaha arrintan wada, xaggee iska qabalaada arrinta?
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u iftiimiyo. Intee laga cabanaya su-aasha meesha taallo. Saddexda maamul goboleed waxaa laga cabanaya Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Cabashada xooggan oo imaanayso oo laleeyahay meesha ka imaanaysa, saddexdoodana yay ku xiran yihiin, yay u shaqeeyaan? Waa su-aasha meesha taal aan isweydiina. Ma shacabka oo maamul goboleedyada u shaqeeyaan mise madaxtooyada inay qanciyaan nin al
Puntland naftirkeedu cabashadu way ka timid. Doorashadii ka dhacday cabasha ka timid.
May, way timaad, laakiin waxaa la isku haystaa yay ku xiran yihiin. Waa Jubbaland iyo Puntland. Waa su-aasha meesha taal. Saddexdan yay ku xiran yihiin. Waxa aan ka hadlaa tiimka ay isla shaqeeyaan ayaa la rabaa. Maamul goboleedka gobolka Banaadir fiiri, haddaad fiiriso haddaad fiirisid guddoomiyaha gobolka Banaadir, Hirshabeelle, haddaad fiirisid Galmudug, Koonfur Galbeed, dhammaantood madaxtooyada ka amar qaataan.
Awaamiirta la rabo ayaa la bixinaya, waxaa la rabo.
Haddii ay madaxtooyada ka amar qaataan amarkan Caliyare lagu celiyey, maadaama Cali lagu tirinayey villa, maxay tahay? Maxaa isqaban la?
Caliir wuu hadla, wuxuu yidhi waxa i haysto waxay tahay madaxtooyadu way wadataa maamul sareedo, laakiin Qoorqoora i diidan, sababtoo aniga waxaa la saftay.
Qoorqoor Aadan Cadde ma ka shaqeeya amarkiisa?
Xagee?
Aadan Cadde.
Aadan Cadde hadduu Aadan Cadde ka shaqeyni, muxuu u tegi waaya? Meeshuu aadi waaye. Qoorqoor wuxuu yidhi ninkaan anaa wato, wax ma idiin sameeyey nabad inuu lahaa, ninkaan halayga qabto, mahadaan wataa aniga straight, ma loo diidi karo. Ninkaan wax badanoo noo fulinooya, I'm sorry, adigaa la qaatay inaan anaga kaa samarno. Qoorqoor wax badanoo noo sameynaya. Qoorqoor wuxuu yidhi Mahad wuxuu la Mahad anigoo ila saftay xilligii Ahlu Sunna wa Jameeca, ninkaan Caliyarna wuxuu la saftay Ahlu Sunna wa Jameeca, ani Mahad waa inaan u abaalmariyaa oo abaalgudaa, sidaas darteed waa inaan siiyaa kursi. Allora iyaga laftigooda mid midkay rabaan way ku darsanayaan. Sidaan oo kale hadda waxaa jiro ay leeyihin maya, nabad iyo nolol midkaan halaygaga leexdo. Allora hadday jirto Caliyar rabitaankooda waxay tahay madaxtooyada rabitaanka Mahad Salaad ma aha, rabitaankooda waa Caliyare. Caliyarane Qoorqoor maaha rabitaankiisa. Allora meesha waxaa ka jira waxay tahay ma aha doorasho qabiilkayga ay wato iyo tiimkayga ay wato, rabitaanka yaa ku rabo waa yaa ku wato adiga.
Laakiin hadda dadka ay cabashada ka timid waa dadkii madaxtooyada lagu tirinayay. Hadda marka la fiiriyo Dalxoo kale, Caliyaroo kale, Muudayoo kale, marka madaxtooyada laftirkeeda iyadaaba qaati taagan ma la dhihi karaa oo cabashadu dadka wada iyadu laftirkeeda qayb ka tahay oo culays ha saaran?
Madaxtooyada waxay rabaan keliya niman cusub, dhiig blood ayay rabaan. Waayo haddaad aragtid madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday, qofka waxaa la rabaa horta inuu abaal leeyahay, abaalkana gudi karo. Adiga marka xisbi kula shaqeeyo oo ra'yigaaga gadaan oo niman oo fikir aad kaysta ani madaxweynaha rabaa inaan noqdo, nimanka ra'yigaada lagu u yeelo, socodsiiyo, kula shaqeeyo, kula dhibtooda ayagoo baahan iyo dharagsan inaa wax noqonaysa aysan ogeyn kula shaqeeye. Marka aad kursiga aad qabato waxaa la rabaa ayagana lafti qayb inay ka ahaadaan fikirkaada ay wadaan. Niman la yidhaahdo Tayo, xisbiga Tayo ayaa la shaqeeyey oo la soo shaqeeyey oo xisbiga uu ku yimid Tayay ahayd. Nimankii Tayo dhan banaankay taageen, wuu ka guura Tayo, Nabad iyo Nolol aaday. Nimankan hadda oo qeylina waa Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol hadda uu ka guuraya, New Bloods oo socda, xildhibaanada cusub oo u socdaa. Allora qofku waxaa la rabaa xataa nimankan waxaan aad ugu xumahay saaxiibadeena oo Professor Talxa iyo ninka Muude iyo nimanka Idris iyo tiimkii, hadaa haddii ogaan lahaayeen inay sidan ku dhaceyso, waxyaala qaarkood maysa sameeyeen aan filaya.
Hadda marka maxay tahay wax laga bartay iyo halka Soomaaliya u socoto xalkeeda uu ku jira aas dhihi kartaa?
Waxaa laga bartay horta ay ka barteen ummadda Soomaaliyeed ee baratay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday. Horta qofka hadduu abaal leeyahay, shacabka Soomaaliyeed maalinta la doortay dhinac walbaa laga banaan baxay, dhinac walbaa laga banaxay, ummaddu way ku farxeen, mucaarad, muxaafid. Waad arkaysaa shucuurtoodii waxa ay muujiyeen ummadda Soomaaliyeed way isqabsateen. Wixii loogu abaalgudana waan aragnay dhibaatada 5ta sano ummadda Soomaaliyeed uu ku sameeyey. Qofka inuu abaal leeyahay la rabaa. Shacabkii Soomaaliyeed abaalkooda wuxuu ku guday inuu neefta ku celsho, jidadka aan la mari karin, waxaad aragtay ka dhacay, buuqaad ogeed, xasuuqaad ogeed dhacay, la dhibaateeyey. Waxbana runtii gabadhaad aragtay muwaadin Soomaaliya xataa la diiday xuquuqdeeda in maxkamad xataa la keeno. Dadka laga cabanaya xuquuq waxay leeyihin in sharcigu wuxuu dhigayaa haddii nin lasoo eedeey in cadaalad la helo, cadaaladda u diiday. Nimanka lagu soo eeday xataa dalacsiiyey, mid uu ka dhiga la taliye, mid uu ka dhiga NISA. Shacabka dembiga uu ka galay, dembiga kale uu ka galay nimanka taya ah oo xisbigiisa asaga u shaqeynayo, dhiigooda iyo naftooda usoo horeen, guryahooda soo gadeeno, jidadkay lugeynayaan, wax ay haystaan ma jiraan. Nimankii nabad iyo nololaandan asaga usoo dhintay wuxuu ku sameeyey waad arkaysaa. Qofka inuu abaal leeyahay la rabaa. Madaxweyne madaxweyneedkiisa dhamaada, qofka inuu abaal u gudaa la rabaa. Intaasoo dhan wuu dhibaateeyey. Nimankan cusub haddana raadina, mar walba wuxuu sameynayaa niman cusub inuu hol jarjara uu ka dhigto oo isuu diro, laakiin ummaddu way baratay. Waxaan filayaa hadda wuxuu rajeynaya isaga inuu soo noqdo, arontigiisu inuu soo noqon doono.
Xalka muxuu yahay?
Xalku wuxuu yahay waxaa laga bartay madaxweynihii Nabad iyo Nolol tiimka u digrinaya cashar inay ku qaataan. Ninkan waxa uu yahay waa la arkay, cashar inay ku qaataan, aysan ka ogolaan taliyayaasha hadda ciidamada iyo nimanka weli oo ku dream gareynaya ninkan inay sameynaya, inay sharciga iyo dalka keliya u hoggaansamaan, inay ilaaliyaan maslaxadda guud ee ummadda Soomaaliya.